Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada qaar ka mid ah macallimiinta EPL shirka jaraa'id ay qabteen. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Jose Mourinho, asigana Real Madrid kusoo laab, shirka jaraa'id uu qabtay, maadaama weekendigan ama sabdiga ee kooxda Los Blancos ciyaari doonto. Sidoo kale sheekooyinka transferkan soo qaadan doona, saxiixda rasmiga, here we go, waxyaabaha la karkarinayo. Akhyaar ay soo dhawaada. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xiran muuqaalka noo like gareeya. Marka hore waxaan ka bilaabanaa tababaraha kooxda Man City hogaamiye Enzo Maresca oo xaaladda ku xun tahay. Axaddii aan kasoo gudubnay FA Community Shield Arsenal saddex gool ku dhufatay. Shir jaraa'id qabtay, wuxuu ka hadlay culeysada kooxdiisa heesto, dhismaha uu wado, bedelka Guardiola uu bedelay, suuqgalka naadiga ee sameynayso. Sidaa darteed marka Marescan diirad saarinaa shirka jaraa'id u qabtay. Markaan ka dhamaano waxaan ku xijin doonaa Andoni Iraola, asiga Liverpool hogaamiyo. Newcastle Axadda wajaha kulan culus uu ku bilaabana. Macalinkan waxyaabaha uu ka hadlay, Roberto De Zerbi lagama tegi karo, macalinka lacagta wata, boorsada lacagta faraqaya, saxiix le wada. Maanta ugu dambeysay, here we go, xitaa Savinho soo qaatay, ilaa iyo xagaagan lacagtu qarash gareeyay 300 milyan oo pound ku dhawaan isla eegana. Asagana shirka jaraa'id u qabtay, Brighton inay wajahayaan jecelnahay. Marka waxyaabo uu ka hadlay, ciyaartooyda maqan, sheekooyin badan uu ka hadlay. Marka bal markood macallimiinta Premier League ka dhex baxno, then kadibna Cabo Jose arrimaha uu ka hadlan u tegi doonaa, saaxiibayaal. Marka hore aan bilowno Maresca waxyaabaha uu ka hadlay. Maresca Man City ayuu hogaamin doonaa, macalinkii hore ee kooxda Chelsea. Bournemouth ayuu ku daafuranaa Premier League sidii diiwaan gashan, saaxiibayaal. Axad Itixaad ay joogaan City, waxay la ciyaaraan Bournemouth saan ka dhawaajina, kulan bilaaban doona 14-ka British time ama 4ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika ay ciyaari doonaan, 4 PM sidii diiwaan gashan. Haddii aan fiirin waxyaabaha ugu muhiimsan uu ka hadlo, waxaa kamid ah akhbaaraadka ciyaartooyda. Ciyaaryahan keliya ee Man City ka maqan Axadda waa ninka lagu magacaabo Jeremy Doku oo dhaawac dhanka muruqa soo gaaray. Markii ugu yartay 2 ilaa 3 toddobaad oo Doku maqnaan doonaa, saaxiibayaal. Maresca wuxuu ka hadlay uu dhahay way adagta uu dhahay ciyaaryahanka hadduu go'aan gaaro inaa maankiisa bedesho oo dhahdo niyahow ila joog. Tusaale ahaan wuxuu soo qaatay Rodri oo kale. Wuxuu dhawaa wada fadhiisanay, wuxuu dhaw macalimo waa maasantay, aniga inaan baxaan rabaa, kooxda intaas sanaan u ciyaaray waa inaan baxaa. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka isbedel naadi iyo experience iyo waxaan u baahan inaan dalkayga ku laabtay, arrimo family ay haysto. Marka wuxuu dhahay Rodri tiisaan u tixgeliyo uu dhahay. Sidoo kale tan wuxuu sheegay Savinho asigana wuu baxay. Xitaa wuxuu dhahay markii Rodri laga reebo inta kale, wuxuu dhahay ciyaartooyda baxeen ama kuwa hadda inay baxaan rabaan ila hadleen, sababta u tagayaan waxay tahay lack of playing time, macnaha waqtigay ciyaarayana ku yaraay. Waxaan dhahay xitaa isbedelaa dheecanaa imaaday, Guardiola hadduu baxay aniga xitaa iyo aamina waa idin ciyaarsiinaa. Maya macalin, waxaa waa inaan baxnaa jirta, anaga seasonka hore meeshaan ku ajar mana la ciyaarsiin. Marka Savinho iyo kuwo kaloo baxeen, wuxuu dhahay sababta ugu weyn ee kooxda kaga tageen waxay tahay inay waayeen daqiiqada ku filan ciyaaraan, marka laga reebo Rodri uu dhahay oo si toos iigu sheegay inuu isbedel naadi, arrimo family, dalkiisa u xiisay, sidaasna uu ku tagay. Dhinaca kale waxa laga weydiiyey Enzo Fernandez. Wuxuu dhahay nimanyo ma iga daysiin markaan aan ku celinaa, ninkaas waa ciyaaryahan Chelsea ka tirsan, mar rabi uu dhahay ciyaaryahan koox kale ka tirsan arrimihiis inaan ka hadla. Marka Maresca kiiska Enzo waa iska duuduubay, inkastoo Man City qalqaale ugu jir sida ciyaaryahankan ay ku keeni lahayn. Sidoo kale macalinkan wuxuu sheegay in Man City ahaan walaac uusan ka qabin maamulkooda isla shaqeynayaan, suuqgal ee wadaan ilaa deadline laga gaara inta ka dhiman suuqa ee khasab kooxda ku tahay ciyaartoy in la keeno, laakiin pressure ima saarno. Hadda kulankan Bournemouth diiradda saara, shaqada suuqan waa socotaa ayuu ka dhawaajiyay macalinkan. Midda kale Maresca wuxuu dhahay halkan waxa uu imaado inaan koob la qaado dhahay kooxdan, sababtoo 15 sano xasilooni ku jirto dhahay Man City ee koobna qaadi saxiixna ee sameynaysa. Anigana halkan waxa uu imaado taariikhda kooxda inaan sii wado dhahay, inkastoo aan Guardiola bedelo ogayn inaan la buuxin karin booskiisa, haddana meeshaan maanan iska imaanine inaan chapterkayga taariikhda bilaabo imaado ka dhawaajiyay ee Maresca. Sidoo kale waxa laga weydiiyey Phil Foden. Waxaa dadka qaarkood igu dhaheen uu ka dhawaajiyay labada season ee ugu dambeysay Fodenkii hore ma ahan, tababar fiican ma sameeyo, waa niyad jabsan, laakiin markaan aniga imaado dhahay siduu tababarka u sameynayo, sida jawigiisa uu yahay, moralkiisa kulli aad ila fiican yahay dhahay. Midda kalena wuxuu dhahay arrin wanaagsan waayu ka dhawaajiyay Rayan Cherki iyo sidoo kale Foden inay tartami doonaan, taasoo ay kooxda faa'iido u tahay. Marka wixii Foden laga sheegay ani maanan ku arkan uu dhahay macalinkan Talyaaniga ee sida uu sheegay. Waxa kale uu ka hadlay waxaa qayb ka ah ciyaartooyda waayo aragga ee kooxda ka tageen. Wuxuu dhahay wax la qarinaya maan, experienced players kooxda ka tageen, laakiin aniga maxaa ii muhiim u dhahay inaan ciyaartooy keensado, kuwa hadda joogaan aan aamino. Mar kasta aan heli karno ciyaaryahan wanaagsan oo booskiis ka soo bixi karo dheh, I don't mind the age, da'da muhiim ima ah, ninkan 28 jir waaye, 30 jir waaye iyo waaye arag waa muhiim ima. Aniga waxaa ii muhiim uu ka dhawaajiyay ninka aan soo qaatay ama kan kooxda ku haray ee wanaagsan inaan ciyaarsiiyo, squad adag inaan xushaa laga rabaayo sida uu Enzo Maresca uu ka dhawaajiyay. Ugu dambeyntii media waa dhib badin, waxay dhaheen niyo ama adiga hadda Manchester City meesha ama imaanshaha imaada ee tahay hospital pass, waa taqaanin ma aho dabcan kubad lagu baaso halis oo 50-50 taka lagu dilay. Macnaha hadda ninkaas wariyaha su-aasha u weydiiyey wuxuu ka wadaa calaa taxaal Guardiola meel sii burburayso kuu dhiibay, waa lagu baxreeyay niyahow, Fuusta lagu riixay Man City adkeed laguma dhibin, maxaa ka leedahay? Maresca wuxuu dhahay sheekadaas iska daayo, aniga meeshan waxa u imaado ka dhawaajiyey horta sharafa iyo tawada hogaaminta kooxda Man City. Midda kalena waxaan aaminsan uu ka dhawaajiyey kooxdan inaan guulo gaarsiin karo. Wax magic ma jiro, mucjiso wax la ma jirto dhahay. Guardiola shalay wuxuu dhahay 10-ka sano shaqo adag uu hayo, Pep magaciisa wax laguma qaadin, shaqo adag uu qabanayo dhahay. Saa darteed anigana wuxuu dhahay day after day kooxda dhismaan gelinaa, shaqo adagan qabanaa, koobaan qaadaa, wadayda mara, we are going to build Man City aan dhisanaa. Calaa taxal hospital bus ma jiro Pep, calaa taxal kama ninkaan ima dhiiban uu leeyahay, bamba ima dhiban igu qaraxdee, anaa kooxda dhisanayo. Wallahi media waa dhib badiyay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta, intaas ugu muhiimsaneed uu Enzo Maresca uu ka hadlay. Marka waxaan soo qaadanaa Andoni Iraola, Liverpool hogaamiye, waxyaabaha uu ka hadlay macalinkan, kabtanada kooxda Liverpool uu ka hadlay. Wuxuu kaloo ka hadlay dabcan suuqal kooxda ay sameynayso, 100% kooxdiis diyaarinaysan inuu sheegay, arrimo badan oo muhiim uu ka hadlay. Newcastle uu wajaha Axadda. Markaan isla eegna sheekooyinka ugu muhiimsan Iraola uu ka hadlay, waa tababare Liverpool ku cusub, Arne Slot uu bedelay. Saan ka warqabno, Axadda Newcastle wajaha St James baa ugu booqan doonaa, kulan bilaabanayo 16:30 British time oo noqonayso 6:30 maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Haddaba macalinkan wuxuu dhahay waxaan sugi lahay inuu Premier League toddobaadkan bilowdo. Waxaan haystaa uu dhahay ciyaartooy aad u wanaagsan, sidoo kale tan waxaan haysanaa chance aan ku dagaalami karno. Iraola wuxuu leeyahay squadkan aan haysto waa kuwa ku kalsoonaya, sidoo kale tan hore iyo wadi karaan sida uu sheegay. Midda kale wuxuu dhahay waa qasab oo inaan ciyaartooy kusoo kordhin, hal ciyaartooy maane labo waxaan heli karnaa soo kordhin inta suuqa uu furayn. Wuxuu dhahay suuq galaan wadi doonaa oo ciyaartooy kala duwan aan soo qaadan doonaa, sida macalinkan uu ka dhawaajiyey. Midda kalena waxaa ii muhiim uu dhahay inaan la qabso, adaptability aan sameeyo garoonka Anfield, gobolka Merseyside, ciyaartooyda isfahano, la qabsiga Premier League. Ayadana wuxuu dhahay waa hawl kalo ani ii taal inaan kooxda la qabsado. Ana xataa wuxuu dhahay la qabsigaan u baahnay maadaama naadiga aan ku cusbahay. Macalinkan wuxuu dhahay waxaan aad kaga xumayaa bixitaankii uu baxay Curtis Jones, aadaan u qiimeynayo dhahay, waa u baahnaa, si kastaan ula hadlay, laakiin nin go'aan gaaro waa wuxuu dhahay macalin inaan baxaan rabaa. Saa darteed marka nin go'aan gaaro ma hor istaagi karin. Jones waa ka warqabnaa dhinacaasi Inter Milano saaxiib yaal aaday, laakiin wuxuu dhahay Andoni Iraola waxaan chance siinaa yarka lagu magacaabo Trey Nyoni oo bandhig fiican sameeya pre-seasonka, diyaarsan uu dhahay, kulamada waaweyn ciyaari karo. Nyoni wuxuu dhahay chance-ki aan siin lahaa Curtis Jones aan siinaa wiilkan, wuxuu dhahay aadaan u ciyaarsiin doonaa, sida macalinkan uu ka dhawaajiyey. Midda kale waxaa la kooxdada 100% ma diyaarsan tahay? Mayuu dhahay, we are not 100% uu dhahay, 100% ma diyaarsanin, team ahaan waxbaa naga kala dhiman, laakiin wuxuu dhahay squadka hadda haysta ku faraxsanahay, levelka aan joogno waxaan aaminsan inaan tartami karno, hore aan u socon karno, horumar aan samayn karno, sida macalinkan uu ka dhawaajiyey. Midda kale waxaa la dhahay ciyaartooy way araga kooxda ka tageen sida Maxamed Salah iyo Robertson ka waran? Wuxuu dhahay ciyaartooydaas kalmaba la helo, waa jeclaan in la joogaan, hogaamintooda aan ka faa'iideysto, laakiin wuxuu dhahay new era waxaan galno dhahay, zaman cusub oo garoonka Anfield gale, dhalinyaro iyo rag dhexdhexaad, rag way araga waa joogaan, still ee hogaaminta qaadan karaan, sida uu sheegay. Wuxuu ka hadlay muhiimadda eelada Alexander Isak inuu fit ahaado. Wuxuu dhahay World Cup fiican uu soo qaato dhahay, pre-seasonka hadda markuu nagu soo laab si fiican uu ciyaaraa. Aniga saarantuu ka dhawaajiyay mas'uuliyadda ku aadanay inaan Alexander Isak dabcan ciyaarsiiyo, ilaaliyo, waqtiga ku habboontan waa bedelaya uu dhahay, waqtiga ku habboonta ciyaarta ugu dhaafi doonaa, physicalkiisa ku daarayna. Wuxuu dhahay in aad u ilaalinaa, waana xaqiiqo, Liverpool nooma kale ma haystaan, Ekitike waa ka dhaawacan yahay. Marka wuxuu dhahay Isak inuu caawiyaan rajeynaa, annagana ilaalaan u sameyno, nasiibkana uu saacid. Waa la ogyahay Isak waxaa waa xashwa, mararka qaar waa iska dhaawacmaa, season ninkan maba dhammaysto. Kadib wuxuu xaqiijiyey Van Dijk waa kabtan koowaad. Wuxuu sheegay Alisson Becker inuu kabtanka labaad yahay, Joe Gomez inuu kabtanka saddexaad yahay, Dominic Szoboszlai kabtanka afraad uu yahay, inkastoo sharciyada cusub ee Premier League u diideyso Alisson kabtanka inuu xirto. Micnaha ruleka uma diidaya, Alisson kabtanka uu xiran karaa, laakiin new ruleka, sharci cusub Premier League maxay tahay? Garsooraha waxaa la hadli kara kabtanka oo keliya. Marka goolhayo oo goosha ku jiro hadday dhacdo dhacdo oo ayadoo weerarka la joogo, ayadoo dhexda la joogo, intuu soo ordamo garsoorka la hadlaa, ciyaarta maa lagu kaadina ii kaadi, goosha ku laabana maa jirayso? Ma jirto. Xoogaa marka sharciyada cusub ee Premier League ah kabtanka keliya inuu garsoorka la hadli karo ayaa waxaa leeyahay marka Alisson Becker u diidayso inuu kabtannimada xirto markuu Van Dijk maqan, inkastoo macalinka uu dhahay Becker aniga labaadii ah, kabtanka labaad, Gomez saddexaad, Szoboszlai wuxuu dhahay dabcan kabtanka afraad u yahay, sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale macalinkan waxyaabaha uu ka hadlay waxaa muhiim ah performance analysis inaan sameyno. Hadda pre-seasonka ciyaarahan soo ciyaarn, wuxuu dhahay kulamada qaarkoodna aad aan u fiicnay 4-5 daqiiqo ugu horeysay, kulamada qaarkood labadii kulan ee ugu dambeysana wuxuu dhahay 90 minute kan ciyaarnay, si qurux badan u ciyaarnay. Gaar ahaan wuxuu ka hadlay labadii kulan ee Como ay la ciyaareen, weliba kulankii ugu dambeeyay Como 2 gool 0 kaga basheen, performance wise ahaan aad u fiicnay. Marka waxaan rabaa uu dhahay bandhiga hadda waa soo wanaagsananaya, isbuucan kulan adagana sugaa Newcastle. Marka wuxuu dhahay be ready, diyaar aan noqono. Marka intaasa ugu muhiimsan Iraola asigana ka hadlay, bal ra'yiina ka dhiibta. Marka waxaan diiradda saarana macalinka lacagta wata ee suuqa gelgelaya De Zerbi oo 300 milyan oo pound ku dhawaad qarash galay, arrimaha uu ka hadlay, imaashaha Savinho, tababarka kabtanka cusub oo kooxda magacaaba, team news uu ka hadlay. Spurs waxay wajahaysaa, ka warqabno, kooxda Brentford, London derby ay ku dahafuranayaan, away ay yihiin maalinta dabcan waxay ciyaarayaan Sabdiga 17:30 British time ay ciyaarayaan, almost waa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Macalinkan wuxuu dhahay Dominic Szoboszlai, Dominic aan dhahay Solanke aan dhaho iyo James Maddison iyo Destiny Udogie iyo Mateus Fernandes, kulli wuxuu dhahay way soo kabteen, kulankaana way ciyaari karaan, squadka qayb ka yihiin. Halka Micky van de Ven iyo wuxuu kaloo ka hadlay Pedro Porro iyo Pape Matar Sarr, wuxuu dhahay kulankan way seegayaan, laakiin ciyaaraha xigay imaan doonaa, sida uu sheegay. Sidoo kale De Zerbi wuxuu ka dhawaajay Micky van de Ven inuu kabtanka koowaad ee kooxda uu yahay, kabtanka labaad wuxuu dhahay waa Pedro Porro, kabtanka saddexaad waa Ben Davies, kabtanka afraad wuxuu dhahay waa Maddison, kabtanka shanaad wuxuu dhahay waa Archie Gray, sida uu shaaca ka qaaday macalinkan Talyaaniga. Waxaa sidoo kale waxaa laga weydiiyey imaanshaha Savinho. Lama joogo inaan ka hadlo xilli ciyaartooy imaanaya ama ciyaaryahan weli si official noogu soo birin. City Spurs waa heshiiyeen inuu tijaabo caafimaad maro, lasoo present gareeyo. Howlahaas markay dhamaadaan oo ciyaaryahanka lagu soo wareejiyo, tababar ku arko ayaan ka hadlaa, ka dhawaaji, laakiin hadda kiiskaas kama hadlayo. De Zerbi sidoo kale wuxuu sheegay maamulka inuu kaga mahad celinaya sida u garab istaageen ilaa hadda lixda ciyaartooy kooxda kusoo birtay, laakiin still wuxuu dhahay fursadaan eegaynaa oo ciyaartooy aan ku fasixi karno iyo kuwo aan kusoo qaadan karno. Midda kale tan wuxuu dhahay qof kasta xasuusnaadu dhahay xilli ciyaareedka hore xaaladda kooxda ee gashay, Serie B ay ku laababtay, naadigan taariikhdeeda iyo magaceeda iyo maalkeeda burbur rabo dhawaa badbaadine. Saa darteed wuxuu dhahay marka waa inaan maanka ku haynaa khatartii xilli ciyaareedka hore aan la kulannay. Bilaabashada kuwaad horyaalka waa noo final, every game final loo yahay. Wuxuu intaan aniga joogo Spurs waxaan ballan qaadaa u dhahay xaaladii xumeed oo kale sanadka hore inaysan kooxda gelin, sababta haduusan De Zerbi imaan lahayn kooxdan Serie B ay geli lahayd. Macalin kastaa ka cararay, asaa loo dhiibay, asaa badbaadiyey. Marka wuxuu dhahay team ma dhici doonto. Aliseyba wuxuu dhahay jawi fiican geli doona, inkastoo hadda risk badan ee tahay ciyaartooyda faraha badan uu qaatay, laakiin macalinkan wuxuu ballan qaaday kooxda inuu hagaajin doono, then wax kastana dabcan naadigan uu isku toosin doono. Let's wait, marka aan sugan waa arrimaha ugu muhiimsan oo ninkan odaga uu ka hadlo. Wallahi waxaa waaye De Zerbi ilgoon waa lagu eegaa, sababto waxaan ka warqabnaa xilli ciyaareedka hore Liverpool intay lacag waali bixiyeen siday noqdeen. This season Spurs lacagta ugu badan baxshay. Marka let's wait, saaxiibayaal, aan sugano wixii kasoo kordhin, waa arki doonaa, saaxiibayaal. Marka dhinacaasi gudaha Spain aan aadaynaa. Jose Mourinho waa soo laabtay 2010 ilaa 2013 kooxdan hogaaminayo. Odagii waa ka tegay, adduunyo badan isbedeshay iyo Spark 13 sano kadib uu soo laabtay. Lix saxiix uu sameeyey xagaagan, lacag fara badan suuqa waa gelshay. Wuxuu ka hadlay dabcan marka team news, akhbaaraadku ka hadlay. Wuxuu sidoo kale ka hadlay dabcan Rodri inay qaadan waayeen, sidoo iskula ciyaarsiin kara Vinicius, Mbappe iyo Bellingham, Arda Güler tayada uu leeyahay kulanka dabcan uu ciyaaray, arrimo badan uu ka hadlay. Marka Jose media su'aalaha ay weydiiyeen iyo update ula wadaagay aan soo qaadana, saaxiibayaal. Real Madrid waxay la ciyaaraysaa kooxda Espanyol maalinta Sabdiga eh. Sidoo kale tana ciyaartan waxaa la baasan doonaa 9:30. Dabcan marka la fiirsho xilliga Geeska Afrika la ciyaari doonaa kulankan, waxay noqon doontaa ciyaar kale oo xiiso badan. Los Blancosna waxay u baahantay kulanka inay guul ku daafurtaan. Real waxaa u diiwaan gashan 16-ka season ugu dambeysay xitaa waxaa le horyaalka La Liga Spain kulankood guuldarama aysan la kulmin. Guarantee waa naadigan every game oo seasonka bilaabanaya ama waa guuleystaan, hadday ka wararto waa laga yaabaa maybe inay bareeja galaan. Waa ciyaartan, daawadayaasha mawda, waxay bilaabanaysaa 10:30, waa 10:30 PM xilliga Geeska Afrika ay bilaaban doontaa sida confirmka ah. Sidaa darteed haddaba Jose arrimaha uu sheegay akhbaaraadka ciyaartoyda waxaa ka mid ah kuwo waxaa jiraan weli kooxda ka maqan oo aan soo kabanin, tusaale ahaan oo kale Rodrygo Goes oo kale, Eder Militao. Sidoo kale ciyaartoyda kale maqan squadka waxaa kamid oo lasoo qaadan karaa Mendy, xitaa asiga 100% fit ma ahan. Waxaa kaloo maqan Thiago Pitarch oo dhaawac ku maqan. Waxay kamid yihiin squadka ciyaartoyda macalinka uu ka dhawaajiyay kulanka Espanyol inaysan ku lug lahaan doonin oo 100% fit ahayn, laakiin saxiixda cusub ee kooxda kulligood waa la diiwaan geliyay, 100%na fit waa sida uu sheegay. Naadigan waa caawin karaa. Marka dhammaan xidigaha kooxda joogaan squadka waa wada fit, saaxiibayaal, oo wada cusub, kulligoodna waa ciyaari karaan. Keliya raggii hore u maqnaa bulumbuligana maqan maahane, inta kale waa joogaan, wax hadda ka maqan male. Xitaa Asensio asigan dhaawac wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Jose Mourinho uu sheegay kulanka inaysan ku lug lahaan doonin. Wuxuu ka hadlay Yan Diomande. Waxaa la dhahay Diomande waraysiga u baxshay, wuxuu dhahay macalinka waa u dhimanayaa, wax kastan sameynaya. Wuxuu dhahay ficilka waa hadal ahaan waa fiican tahay, ficil aan ka rabaa aan ka arko, dhahay Diomande asoo kubadda laga xoogo oo soo laabanaya, dagaalamaya, raacanaya. Ana qofka ii dhimanaya gool kaliya kama rabi, Jose, waxaan ka rabaa, dhahay, fight for death, micnaha ii dagaalamo, qofka ii dhimanaya dagaal aan ka rabaa. Marka yarka waa isbaxariyay calayhi tacaala, asaa media ku dhahay Jose waa u dhimanaya. Jose dhib malo dhahay, igaarka hadduu ii dhimanayo dhahay waxaan sugaa dhahay sida uu ciyaari doono. Xitaa Endrick wuxuu sheegay kulanka inuusan ciyaari karin, wax yar jug uu qabo, laakiin uu soo laaban doono. Tchouameni asagana 100% fit maaha, kulankan qayb kama noqon doono sida macalinka Jose Mourinho uu shaaca ka qaaday. Arrinka ugu muhiimsan uu ka hadla waxay tahay Rodri. Wuxuu dhahay Rodri necessity ma noo micnaha muhiim oo baahi aan u qabnay, haddii Rodri la waayo waa lagu kala tagaa, meesha ma jirto dheh. Sababta waxaan haysanaa uu dhahay Bernardo Silva, waxaan haystaa uu dhahay Valverde, waxaan haystaa Camavinga, waxaan haystaa Arda Güler. Waayo Arda Güler waxaa la hadda booska Rodri ma ciyaari karaa? Hadda ma ciyaari kara, laakiin Mustaqbalka wuxuu dhahay booskaas uu ciyaari karaa, wiil yar aad u fiican waa uu dhahay, boosashano kala duwan ciyaari karo, sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale Jose Mourinho waxaa laga weydiiyey kulankan dabcan Espanyol ee wajahan. Wuxuu dhahay waa horyaalka bilaaw, koox kastan wuxuu energy heesaa. Marka ciyaartan waxaa rabnaa, uu dhahay, serious inaan u ciyaarno 100% si aan u guuleysano. Muhiimadda kale oo Jose ka hadlay, xitaa Sami Khedira oo la taliyihiisa ka mid ah, xitaa uu xil saaray qolka labiska inuu qofka khilaafaadkii waxaas xaliyo. Wuxuu dhahay telefoonka maalinkooda ka wada hadalnaba Khediirihii aan soo qaata igu soo dhaco, dhahay, hogaamintiisa, talooyinku isiiye, sida uu diyaar u yahay dabcan kooxdan iga caawiyo xilli saxan. Wuxuu dhahay Sami Khedira kooxda kusoo celshay, waana hubaa inuu wax badan iga caawin doono, dhahay, hogaamintiisa, xiriirka wanaagsan hadda ciyaartooyda ula leeyahay iyo sida loo tixgeliyay innaba caadi ma ahan. Sidoo kale Jose Mourinho waxyaabaha kale uu ka hadla waxaa ka mid ah su-aashan aada loo sugayay: Vinicius iyo Mbappe iyo Bellingham se iskula ciyaarsiinaysaa? Wuxuu dhahay kuwaan horta inay tayo wanaagsan yihiin liskuma haysto, nin walba nin kale waa ka khatarsan yahay, dhahay. Midda kale tan wuxuu dhahay markaan World Cup-ka daawanayo, dhahay, Ancelotti wuxuu dejiyay, dhahay, system oo Vinicius kaga faa'iideysanayo. Tuchel wuxuu dejiyay, dhahay, system oo Tchouameni, ninkii aan dhahay, Bellingham kaga faa'iideysanayo. Wuxuu dhahay sidoo kale ninka odaga ahaa Deschamps wuxuu dejiyay, dhahay, system sax oo kaga faa'iideysanayo Mbappe. Laakiin ase Real Madrid markay noqoto, dhahay, tactical fit waa igu adagta, macnaha tactical fit waa more difficult, waa igu adagta inaan sameeyo, dhahay, shax saddexdan ciyaarto intaan garoonka isla keeno oo aan 100% ka faa'iideysan karo. Warkaas wuxuu diraa fariin ah Bellingham iyo ninka lagu magacaabo Vinicius iyo Mbappe Jose Mourinho ma isla keeni karo. Haddaan isla keenana aad ay ugu adagto, dhahay, sababta inaan dejiyo, dhahay, qorsho saddexda ciyaartoy garoonka soo wada galayaan oo aan ka faa'iideysanayo waa igu adagtay, ma haya shaxdaas u dhahay, laakiin waxbaan samayn doonaa. Calaa taxal marka Bellingham uu keed gelina, Mbappe, Vinicius calaa taxal lama taaban karo. Vinicius wuxuu the best player in the world waayo uu dhahay. Midda kale Yan Diomande waa sii joogaa, sida uu sheegay, asigana ciyaar u baahan. Wuxuu dhahay horta ciyaarta koowaad waaye shaxdaad yaa soo gala noo sheegaa dheh. Wuxuu dhahay ciyaartoydan kolley u sheegu, dhahay, ayaga wacdu dhahay idin sheegaan xogta, laakiin ani idima siinayo, dhahay, kolley beriya gudaha garoonka ku arki doonteen. Midda kale tan wuxuu dhahay seasonka waxaa la ciyaara 60 kulan la ciyaara Jose Mourinho, 60 games. Marka wuxuu dhahay maalin walba hal shaxad lama ciyaari doono. Saa darteed waxaan hubaay, u dhahay, ciyaartoyda qaarkood frustration la kulmayaan, niyadjab markaan fariisiyo, laakiin waxaan ogahu, dhahay, at the same time toddobaadka dambe inay farxi doonaan waan ciyaarsiin doona. Ma jiro, u dhahay, ciyaaryahan kooxdeeda keedka ee maalin kasta ma jiri doono. Ma jira, u dhahay, ciyaaryahan kooxdeeda every week, toddobaad kasta line up ka ahaan doono. Taas marka Jose Mourinho waxaa qof kasta dhagtiisa wuxuu ku dhibcinaa ninkii shaqaystaa ciyaarayo. Laakiin hadalka ugu muhiimsan uu ka hadlo waxay tahay Vinicius iyo Mbappe iyo Bellingham shax aan ku wada ciyaarsiiyo tactically waa igu aragtoo dhow, weliba fit ay ku yihiin nimankan qaranka markay u ciyaarayeen macallimiinta hoos joogan. Wuxuu dhahay shax ay kaga faa'iideysan karaan ay keenaan, laakiin saddex atoor haddaan isku keeno, dhahay, wallahi baxara wala Jose Mourinho baxara haysto, anaa nimankan kala habeen doono, sida uu sheegay. Midda kale xitaa waxaa la xasuustaa xilli ciyaareedka hore in Bellingham afkiisa uu ka dhahay way nagu adagtay aniga iyo Mbappe iyo Vinicius inaan garoon wada galno, sababta wuxuu nin kasta inuu si free u ciyaaro jecel yahay, kubaddu qabto uu ka faa'iiday ama gool dhasho ama caawiyo, haddii la khasaariyo freedom aan iska istaagno. Marka wuxuu dhahay taasna ma shaqaynayso. Marka warkii oo Bellingham dhaana annagaa ogba, Jose waa ogyahay, macalinkana saana u hadlay. War Jose aan sugan doonaa soo nimankan isugu aadiyay. Marka idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta, intaasa ugu muhiimsan uu ka hadlay. Midda kalena saaxiibayaal, Barcelona macalinkood Hansi Flick shir jaraa'id ma qabanin, sababta maalinta Axadda ee Barca ciyaaraysa. Marka beri iyo shir jaraa'id markuu qabtaan isku imaan doona insha Allah hadduu Alla idmo. Markaana soo qaadana sheekooyinka transferka, Arsenal ciwaanada qaadanaysa Ezri Konsa si rasmi usoo bandhigeen difaacan Ingiriiska, 55 milyan oo pound kaga soo qaateen Aston Villa. 28 jirkan wuxuu sheegay Arsenal uu imaado inuu kula guuleysto koobab dheeraad ah. Midda kaleetana wuxuu ka dhawaajiyay in ay tahay waqtigii saxda inuu kusoo laabtay kooxda Arsenal uu imaaday Arsenal, wuxuuna sheegay inuusan sugi karin u ciyaarista kooxda Gunners-ka. Xitaa wuxuu dhahay intuusan Arsenal kusoo birin qaar kamid ah ciyaartooyda xulka Ingiriiska Arsenal ka tirsan inay wada sheekeysteen. Waa iska muuqataa marka Rice iyo rag badan ka qaalshay ninkan. Haddana wuxuu leeyahay aniga iyo familkayga inaan kusoo birno kooxda adduunka ugu wanaagsan, tilaabo hor lahaan qaado leeyahay Ezri Konsa. Waana ka warqabnaa ninkan booska wuxuu geli doonaa William Saliba oo Arsenal ka dhaawaca. Marka Premier League defender, horyaalka yaqaano, well experienced, qaranka Ingiriiska u ciyaaro, Arsenal gacanta kusoo dhigaan, 55 milyan oo pound kala baxnaa lagu soo qaatay. Heshiiskan waa isku dhamaaday marka saaxiib yaal, waa rasmi. Isla sheekooyinka Arsenal waxaa qaybkee nimankii Atletico Madrid toos ula xiriireen agaasimayaasha Arsenal iyo agaasimayaasha Atletico Madrid wada xaajood official dhexmaray oo looga wada hadlay qaabkii lagu qaadan lahaa Julian Alvarez. Laakiin Alvarez wuxuu dhahay ama Atletico Arsenal la shira ama iska daaya, aniga uun habeen iyo maalin waxaa rabaa kooxda Barcelona, sida haatan majalada caanka Sport ay soo daabaceyso, Fabrizio Romano uu xaqiijinayo. Wuxuu dhahay haddii ciyaaryahanka dhankiisa ee isbedela waa gooni, sababta suuqa almost hadda waxaa dhiman 10 maalmood meelahaas dhiman, ciyaaryahanka waa isbedeli karaa hadduu aragtidiisa bedel inuu Arsenal macquul aado. Laakiin hadda la joogo labada kooxood waa nimana wada sheekeysteen maahane, agaasimayaasha Arsenal iyo agaasimayaasha Atletico Madrid waa sheekeysan karaan. Berta Arsenal agaasimo waa ninkii Arsenal ka imaaday, wax badan la isla gorfeeyay, ciyaaryahanka naga qaata, diyaar waa, lacagta inkastoo ay badan tahay wax waa idinka dhimeynaa, waa la wada hadlay. Adi waa kana Alvarez ogolaansho ka keena, halkaas problema jira. Marka let's wait, aan sugano haddii Alvarez maankiis uu bedelayo dhinacaasi aadi doono dabcan kooxda kubadda cagta ee Arsenal, inkastoo Barca habeen iyo maalin yarkan uu rabo. Saxiixyada here we go Soo qaadan karna waxaa kamid ah goolayaal ugu magacaab Dominik Livakovic. Barcelona waa soo qaateen, waana ku kala baxeen. Fenerbahce ka soo qaateen, 2 milyan oo euro ayay baxsheen, 2 milyan kala gadaal ay ka bixin doonaan, laakiin hadda ma imaanaya, ogaada. Amaahu kusii jooga kooxda Fenerbahce, June 2027 imaanaya markii Szczesny uu baxo. Hadda goolayaha koowaad kooxda waa Garcia, goolayaha labaadna waa Szczesny, laakiin goolahaya hadda gateen wuxuuna imaanaya xagaaga dambe, waana Livakovic, goolayaha way aragga Croatianka ah. Wuxuu kooxda kusoo biiraa, saaxiibayaal, June 2027. Inta ka sokeysana waa loo sii hayn doonaa, sida warbixintan rasmiga officialka ay ku tahay. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa presentation Real Madrid. Maalinba qof ay soo bandhigayeen, maantana waxay soo bandhigeen Denzel Dumfries oo nambarka 24aad la siiyey. Madaxweyne Florentino Perez la joogo kana asna wuxuu leeyahay: "Riyo ii rumooda waa Madrid inaan ku biiro. Weligay Madrid ku tahmayo. Horumarka banooni aan sameeyay waxaa ka dhina inaan imaado kooxda Madrid." Nambar 24 la siiyey ninkan. Marka riyadiisa ku rumooda, shaqeysay adigii Arnold isku haystiin garabka midig. Marka intaasaa dhihi lahayn. Midda kale waxaan soo qaadan karnaa Christian Chivu, asagana Inter Milan hogaamiyo. Wuxuu sheegay Lautaro Martinez inuu kabtanka kooxda uu yahay, naadiga ceshanayso, manaba uusan ku fikirin asaga inuu kooxda ka tago. Projectiga Inter Milan inuu sii joogo macalinka sanado badan. Xitaa waxyaabaha uu documenti u saxiix waxaa ka mid ah in Lautaro kooxda uu sii joogayo. Inter wuxuu dhahay waa la dhisaa maahane lama burburinayo. Lautaro wuxuu dhahay weligiisu joogi doonaa, meel uu kooxda ka aadayo male. Marka Christian Chivu afka maamulka ku hadlay, saaxiibayaal, meel uu u socdo male Lautaro Martinez. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa saxiixda rasmiga waxaa qayb ka ah ninkii ahaa markaan eegno Thomas Partey oo free player ahay, qandaraaskii ka dhacay kooxda kubadda cagta kula jiray Villarreal. Hadda wuxuu toos ugu biiray, saaxiibayaal, kooxda Al-Shabaab ee ka dhisan Sacuudi Pro League qaateen. Ninkan xulka Ghana 61 kulan u saftay. Arsenal wuxuu ka tirsanaa intii u dhaxaysay 2020 ilaa 2025. Kadib qandaraaska Arsenal waa ka dhacay, fuusta loo riix ninkan, kufsi iyo balaayo iyo Spain uu iska aaday. 167 kulan oo Arsenal muddadaas u ciyaaray. 33 jirkaana haatan, saaxiibayaal, wuxuu aaday dhinacaas iyo gudaha dabcan Sacuudi Pro League. Wuxuu ku biiray kooxda Al-Shabaab oo kamid ah kooxaha horyaalka Sacuudi Pro League ugu saameynta badan. Xilli ciyaareedka kooxdan waxay ku dhamaysteen kaalinta 13aad, laakiin seasonkan dhismo ayay ku jiraan maadaama ay qaateen ciyaartooyda ay kamid yihiin Josh Brownhill oo ah kabtankii hore ee kooxda Burnley iyo ninkii ahaa Daniel Podence oo hore ugu ciyaari jiray kooxda Wolves iyo kooxo kala duwan u ciyaaray, iyo haatan Thomas Partey gacanta kusoo dhigeen. Waa saxiyada rasmiga ee dhacay aan soo qaadan karno. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, xiriir kubadda cagta caalamka FIFA waxay ganaha culus garka u galsheen ciyaartooydii Argentina ee rabshada iyo foodada sameeyeen, oo ugu horeeya Leandro Paredes. Waxaa la ganaaxay 10 kulan inuusan ciyaari doon, laakiin 10kan kulan ee la ganaaxay waa qaramada oo keliya, ganaaxan heernaada uma soo gudbayo. Paredes dagaalkii uu sameeyey finaalihii World Cup waa ka warqabnaa, 10 kulanna la ganaaxay iyo 90,000 oo doolarka Mareykan oo cunugii wuxuu ceejiyey Gavi, saa wada ogeenbo. Nahuel Molina asagana u ciyaara Argentina, difaaca kaga dhelo, waxaa la ganaaxay 7 kulanna la ganaaxo qaranka Argentina ah iyo 90,000 oo euro anu baxsho. Almada, Thiago Almada, asagana hal kulanna la ganaaxay qaranka iyo 30,000 oo euro anu baxsho. Ninkii ah Roberto Fabian Ayala oo kamid ah kaaliyaasha xulka Argentina oo macalinka la shaqeynayay, waxaa asagana la ganaaxay saddex kulan iyo 30,000 oo euro. Gavi oo xulka Spain u ciyaara asagana hal kulanna la ganaaxay iyo 30,000 oo euro. Kulamadan waxaa waa qaran oo kaliya waaye, heer naadimaha sida rasmiga ee shaaca laga qaada. Marka akhyaare, intaas soo qaadanayna barnaamijkan intaasoo nooga egya. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.